Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka noogu marti ah, islamarkaana aan ku wareysanaynaa agaasimaha cisbitaalka Maandheeye ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaas oo aan ka wareysan doono isbedelka iyo sidoo kale horumarka uu ku tallaabsaday muddadii uu furnaa cisbitaalkaasi Maandheeye iyo qaabka uu bulshada gobolka Togdheer ugu adeego cisbitaalkaasi. Kusoo dhawow, agaasime Cabdicaliim Siciid Bulaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka caafimaadka toddobaadkan oo aada marti ku tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga iyo Khaliilow, bahda TV-ga qarankuba aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka. Shaqada fiicana qaranka u haysana waan idigu bogaadinaya, waan idigu hambalyanayaa. Aada iyo aad baad umahadsantah, waan dhawahay.
Agaasime Cabdicaliim, bal waxaa sharaxaad ka bixisaa xaaladda guud ee cisbitaalka Maandheeye iyo waayadii uu soo maray iyo waqtigan qaabku dadka ugu shaqeeyo.
Khaliilow, haddaan xaaladda guud ee cusbitaalka kaaga warramo, cusbitaalku marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladaha uu soo maray dee waxaa kamid a marxalado uu aanu shaqeynba jirin. Waad og tahay oo aada buu cusbitaalkan Maandheeye ee Burco uu waxyeelo fara badan ugu geystay xanuunkii COVID-19-ka la odhan jiray, waayo goobtii dadka maanka ka jiran la dhigi jiray baa badda loo xidhay COVID-19-ka. Markaa iminka alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Afartaa qaybood oo bukaanada si kala duwan loogu daaweeyo. Bukaanadaas afarta qaybood haddii aan kuu sharaxo, waxaa la yidhaahdaa bukaan jiif iyo bukaan socod iyo qeyb kale oo khamiisaha aanu guryaha dadka ugu tagno oo home visit la yidhaahdo. Qeybtaasoo dadka aan la keeni karayn cusbitaalka ama familigoodu aan soo qaadi karaynin ama cusbitaalka uu markaa buuxo oo kale, beeshinadii aan la dhigi karin, dhakhtarka uu ku booqdo guryaha oo halkaa dawada ugu soo qoro weegiiba hal maalin. Qeybta afraadna waxa weeye qeyb Skype-ka la yidhaahdo oo dhakhaatiir dibadda joogta ay soo fadhiistaan oo wiigii isaguna hal maalina, oo iminka waxaa ku shaqeysa oo Arbacadii u dambeysay shaqeyneysay Dhakhtar Faadumo Cali Jimcaale oo dibadda joogta. Muddo dheerna waa lasoo waday qeybtaas. Marka qeybtaa saddex qaybood oo kamidii way xidhnaayeen anigu markii aan imi. Qeybta Skype-ku may shaqeyn jirin oo internetkiisa iyo wixiisaba intii baan soo xidhay. Allah jasaasiiye, waxaa ku tamarucday oo internetka si free ah cusbitaalka ugu deeqday shirkadda Somtel, iyadoo markii hore internetku lacag liya aawadeed looga xidhay cusbitaalka. Qeybtaa markaasaan soo xidhay, shirkadaasaana i fududeysay. Qeybta labaadna waa qeybta home visitka la yidhaahdo iyo qeybtan bukaan jiifka oo iyaduna si saxa aan u shaqeyn jirin oo beeshina aada u yar ay joogeen, markaa dawo iyo waxbana aanay haynin. Marka Ilaahay mahadii, dawada iyo waxaas oo dhan iminka way helaan, cusbitaalku si fiican buu ushaqeeyaa. Aada iyo aad baad markaa umahadsantahay. Xaaladda guud ee cusbitaalku waa sidaa, Khaliil.
Agaasime, muddadii aada xilka joogtay ama aada lagu soo magacaabay cisbitaalka Maandheeye, Maxaa suurtagalay? Maxaa idiin qabsoomay? Maxaa u baahantii waqtigan ee hiigsanayseen ee aad dooneysaan inaad ku kordhisaan ama kusii dartaan waxyaabihii hore u qabateen?
Badan baa noo qabsoomay. Waxyaabaha noo qabsoomay aniga qaar kamida hore kuugu soo sheegay, oo in dee qaybihii cusbitaalku kamidka ahaa ay shaqeeyaan, oo baallihii cusbitaalku uu ku duulayay ah, bulshadana wax loogu qabanayay. Waxaa kaloo kamid ah dhismayaasha cusbitaalka oo dee markii hore aada u duugoobay, qaarkood ay burbursanaayeen, oo aanu dhismayaal dee repairing ku wada sameynay badankooda, iyo wajahadii hore oo iyadana aanu shaqo ballaaran ka qabanay oo aada u hooseysay oo biyuhu fadhiisan jireen oo god ahayd. Iminkana waxaa nooga qorshaysan in aan inta laamiga iyo cusbitaalka udhaxaysa aanu geedhkana hore u qaadno, marmarna dhigno intaana, xagga dambena qolaalka badh ku kordhino, oo maadaamay beeshinku aada ugu yaryihiin inaanu kordhino. Waxaa kaloo noo qabsoomay qeybta dambe oo berigii hore ahayd qeybta ciyaalka la dhigo ama maalintii ciyaalka lagu hayo, oo muddo dheer xidhnayd, oo qolaalkeedu qolaal iska gaboobay oo ay noqdeen aan markaa shaqaynin, in aan dib uga shaqaysiiyey oo iminka ay maanta beeshimo yaalaan qeybtaas. Intaasaa noo qabsoontay. Aada iyo aad baad mahadsanta.
Agaasime, qaab noocee ah ayaa loogu adeegaa dadkan dhimirka ka xanuunsanaya ama maanka ka xanuunsanaya muddadii aada joogtay cisbitaalka?
Qaabka cusbitaalka uu bulshada ugu adeego, horta dhammaan adeegyada aanu bixino oo dhani waa bilaash, si mutadawaca oo aan lacag lii ah ayay bulshadu adeega cusbitaalka Maandhaye ee Burco u heshaa, hadday dawo tahay iyo hadday cunto tahay iyo haddii ay hurdo tahay oo qeybtii sariirta iyo hadday dhakhtar tahay, waxaba waxay dadku ku helaan si bilaash ah. Markaa beeshinadu waxaa loogu adeegaa laba qaybood: waa qeybta bukaan jiifka iyo qeybta bukaan socodka. Marka qofku marka koowaad ee cusbitaalka yimaado, dhakhtarku kusoo horeynaya. Dhakhtarka markuu kusoo horeeyo, dhakhtarkaa qiimeynaya ma bukaan socodba mise waa bukaan jiif. Haddii bukaan jiif uu yahay, wuxuu dhigayaa wardka. Markaa wixii markaa uu baahan yahay, hadday hurdo tahay iyo hadday cunto tahay, annagaa kafaalo qaadanaa. Haddii uu bukaan socod yahayna, dawadaa la siiyaa, guriga ku qaado dawadaa lagu dhahdaa. Sida loogu adeego bulshada waa saas, Khaliil.
Agaasime, daawadan cisbitaalka la keeno ma waxa bixiya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland mise waxaa bixiya ganacsatada? Bal faahfaahin ka bixi arrintaa.
Khaliilow, haddii aan kaaga warramo daawada cusbitaalka cidda bixisaa, daawada cusbitaalka waad horta ka warhaysaayo, waxaa jira sanduuq la yidhaahdo National Program Mental Health oo guddida ganacsatada qaadku ay lacagtiisa soo ururiyaan oo wasaaradda soo dhex mara. Marka guud ahaan dawada cusbitaalka waxaa ka mas-uula wasaaradda, wasaaraddaana bixisaa, wasaaradda iyada soo qaada. Annaga markaan dalbano, wasaaraddaa noo keentaa. Marka aada baad u mahadsantahay, Khalil.
Sakariya. Okay, Sakariya soma. Agaasime, door intee leeg ayay Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ka qaadatay muddadii cisbitaalku jiray iyo furitaankiisii dambe, maadaama waqtiya waqti sanadkan gudihiisa ama sanadkii lasoo dhaafay laga dhigay goob lagu karatibeeyo dadkii qabay xanuunka koronaha? Door intee leeg bay wasaaradda caafimaadka ku leedahay horumarka iyo isbeddelka cisbitaalku sameeyey?
Khaliilo, waxaan odhan karaa haddii wasaaraddu aanay gacanta ku qaban cusbitaalka oo aanay kafaalo qaadan, mabuu shaqeyn kareen, waayo ay sabab tahay wasaaraddu gunada iyadaa siisaan shaqaalaha mushaharkooda, cusbitaalka kabkiisa iyo adeegyada cusbitaalku bixiyo, hadday cunto tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo haddii ay tahay daawoba, ayadaa bixisaa. Marka waxaan ku odhan karaa waxaan shaqo kala socoto oo dhan dhammaantood may socdeen haddii aanay wasaaraddu adeegyadan qabanayn.
Sidaad ka warhaysid, iminka muddooyinkii ugu dambeeyey xataa gaadiid cusubba ay wasaaraddu u keentay oo loogu adeego bulshadan maanka ka jiran. Markaa dee waa taa, waad aragtaa, adiguna waad soo arki kartaa. Dee markii hore aan wasaaraddu sida tooska gacanta ugu haynin cusbitaalku, dee waa adiga arkayey oo uu xidhmay ee uu madoobaa. Iminkana waad arkaysaa, dee waa saas u iifayaayoo dee waad aragtaa meel shaqa ka socota inuu yahay. Aada baad mahadsantahay.
Agaasime, dadkan daawada ka qaata cisbitaalka ma guryahooda dawooyinka ay u qaataan mise cisbitaalka la jiifiya qofkan xanuunsanaya, ammaanka ka xanuunsanaya, mise guryahooday ku qaataan dawooyinka?
Khaliilow, labada qayboodba way jiraan. Haddii aan kaaga warramo dadku si ay dawada u qaataan, horena waan kuugu soo sheegay, waa laba qaybood dadku siday dawada u qaataan. Qofku markuu cusbitaalka yimaado wuxuu soo maraa dhakhtarka. Marka dhakhtarku wuxuu kala qiimeeyaa qofkani inuu bukaan socod yahay iyo inuu bukaan jiif yahay. Marka haddii uu bukaan socod noqdo, gurigiisa ayuu dawada ku qaataa. Haddii uu bukaan jiif yahay oo qof xaaladiisu aada u culus tahay yahay ama dagaalamayo oo kale ama magaranaysaa culus, cusbitaalka la dhigaa. Marka ilaa muddada uu degayo dhakhtarka ayaa halkaa dawada iyo shaqaalaha ku eega oo dawada ku siiya. Marka saas ay dawooyinka u qaataan.
Agaasime, maadaama cisbitaalka la ballaadhiyey oo adeegyadiisii wasaaradda caafimaadku wax weyn ka bedeshay, dadkan miyiga ku nool ama deegaanadan magaalada Burco ka baxsan ee miyiga gobolka Togdheer sidee loogu adeegayaa baad isleedahay, ama sidee daawadii loo gaarsiinaya dadkii maanka ka xanuunsanaya ku noolaa deegaanadaasi?
Deegaanada miyiga ku nool ama sida adeega caafimaad ee qeybta maanka loo gaadhsiinayo haddii aan kaaga warramo, sidaad ka warhaysid waxaa jirtaa toddobaadadii u dambeeyey waaxda mentalka ee gobolku waxay waday shaqo outreach la idhaahdo oo dibadda loogu baxo ama xanaanooyinka IDP-yada ku yaalo oo kale la tago, inta dad badan laisugu keeno halkaa dhakhtarka iyo tiimku ay ugu tagaan. Markaa birtaa ay beeshinada kula kulmaan oo ay kusoo dhaweeyaan. Waxaa jira oo kale beeshinada iminka degan magaalada dhulkan ka fog fog, Bancawil oo kale, halkan la yidhaahdo Jirjir oo kale, beeshinaa jooga cusbitaalka uu la xidhiidho cusbitaalka iyo waaxda mentalka ee gobolku. Bartaas ayay ugu tagaan oo ay dawooyinkooda kusoo siiyaan, shaqaalaha caafimaadka loogu geeyaan.
Agaasime Cabdixaliim, dadkan dawada ka qaata cisbitaalka ama ku xidhan cisbitaalka ee daawooyinka uu siiyo talada dhakhaatiirtana qaata, ma gobolka Togdheer baa mise gobolada bariga Somaliland oo dhan cisbitaalka waa looga yimaadaa?
Khaliilo, waxaan ku odhan karaa dadkan cusbitaalka dawada ka qaata ama aan ku daaweyno kuma koobno oo keliya gobolka Togdheer. Iminka hadda wax beeshinada bukaanjiifka ku jira waxaa kamid a qaar Etoobiya ka yimi, waxaa kamid a qaar Ceergaabo ka yimi. Marka gobolada bariga oo dhan iyo hawdka oo dhan bay ka yimaadaan dhammaantood dadkan cusbitaalka aan ku daweynaa. Waana dad aada u tiro badan oo ka badan dee dadka mentalka ama maanka ka jiran ee gobolka ku nool. Marka gobolada deriskeena oo dhan bay ka yimaadaan dadkaas iyagoo adeega caafimaad ee maanka doonaya.
Agaasime, bal waxaad barbardhig ku sameysaa muddadii cisbitaalku furnaa iyo muddadii uu xidhnaa, dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay la kulmi jireen dadkan maanka ka xanuunsanaya, dadka haya ama qoysaska haya ay la nool yihiin. Bal dhibaatooyinka ay kala kulmi jireen isbarbardhig ku samee.
In loo isbarbardhig ku sameeyo cusbitaalku waktigu xidhnaa iyo waktigu furnaa, runtii horta wax dee isu dhow maaha, qof kastaana wuu garanayaa. Marka dee dadku waxay waayi jireen qof in yar ku degaya oo cusbitaalka intay geeyaan 4 maalmood, 5 maalmood ku ladnaadanayo, dawo la siiyo, in loo waayo meel la dhigoba. Kadib marka la waayo cusbitaal la dhigo oo dhakhaatiir ay ku daweyso, cilaash lagu xareeyo, taasna uu kasii qaado xanuun dheeraada mar haddii aan dawo qaadanayn qofkii. Marka taas qiyaasteedu dee qofkii haddii aan la dejin oo dawo la siinin, cid walba way dareemi kartaa dhibaato kaloo tii kasii daran ayuu la kulmaya.
Agaasime, ma jirtaa wada shaqeyn idinka dhexaysa cisbitaalada magaalada Burco, ama private kuwa gaarka loo leeyahay ha noqoto ama kuwa publica ha noqote? Ma jirtaa wada shaqeyn idinka dhexayso oo lagu soo gudbiyo Dadkan maanka ka xanuunsanaya oo cisbitaaladaasi la dhigo si loo keeno cisbitaalkan Maandheeye, ma jirtaa wada shaqeeda ka dhexeysa?
Khalilo, wada shaqeynta cisbitaaladu way jirtaa, waana mid joogtaa, waayo bukaanadu marka koowaad waxaa jira dee meelo kala duwan bay ka yimaadaan. Qof kastaa cisbitaal buu qofka keenaa. Cisbitaalada kala duwan ee gobolku leeyahay dhakhaatiirta joogtaa markay qofkii baadhaan ee wareystaan ay arkaan inuu yahay qof psychiatry, ayagaa noo soo gudbiya. Marka anagu mar kasta waanu tixgelinaa qof kasta oo patient oo cusbitaal laga soo gudbiyey. Wixii adeegii aan u qaban karnaa waan qabanaa, waanay jirtaa wada shaqeyn buuxdaa jirta oo cusbitaalada naga dhexeysa.
Agaasime, maxaa idinka soo gaadha qaadhaanka laga jaro ganacsatada jaadka ee loo jaro cisbitaalada maanka ee ku yaala gobolada dalka?
Wallaahi Khaliilo, haddii aan kaaga warramo lacagta qaadhaanka ee cusbitaalada loo jaro ama sanduuqan la yidhaahdo National Program Mental Health la yidhaahdo ee ganacsatada qaadka, waxaan odhan karaa horta waa waxa keliya dee ay wax ku kala socdaan ama shaqada cusbitaalku ay ku socoto. Waayo sidaad ka warhaysid, iminka baskan u dambeeyey ee GT-ga dee sanduuqaasaa laga soo iibiyey. Dhismahan cusub ama dayactirkan cusub ee cusbitaalka aan ku sameynay sanduuqaasaa laga dayactiray. Raashinkan cusbitaalka la siiyo iyo adeegyadan kale ee dawooyinku ay kamid yihiin, dhammaan adeegyada meesha ka socda cusbitaalka ka socda oo dhan dee sanduuqaa laga bixiyaa. Marka waxaan odhan karaa dee sanduuqa la-aantii ama ganacsatada la-aanteed waxba umay qabsoomeen cusbitaalka.
Agaasime, cisbitaalku ma dabooli karaa baad is leedahay baahida dhinaca dhimirka ama adeega loo qabanayo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku dhaqan gobolka Togdheer ama gobolada bariga Somaliland?
Su-aashaas hadaan ka jawaabo, wuu dabooli karaa, waanu ku filan yahay. Ay sabab tahay cusbitaalku, sida aan kuu sheegay, qaybo kala duduwan buu leeyahay. Marka qaybaha kala duduwan marka lagu daaweeyo dadkaas, qayb bukaan jiifa, qayb bukaan socda, qaabkaa loo daaweeyo wuu dabooli karaa. Dawadiina way ka helaan. Iminkaba 13,500 oo qof baa ku xidhan oo daawada ka qaata cusbitaalka. Marka taasaa kutusaysa inuu dabooli karo baahida dadka ku nool gobolada bariga ama Togdheer iyo gobolada kale la deriska ah.
Agaasime, ma jira wada shaqeyn idinka dhexeysa qurba joogta iyo ganacsatada, maadaama ay cisbitaalka hore u dhiseen qurba joogta Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka gobolka Togdheer?
Horta qurba joogu cusbitaalkan ayagaa iska lahaa, ayagaa fikirka lahaa oo dhaqaalaha ugu badan ee lagu dhisay cusbitaalka bixiyey, muddo dheerna gacanta ku hayay. Markaa qurba joogii in muddo ah cusbitaalka way ka maqnaayeen. Iminka way jiraan dhowr qof oo aan wada xidhiidhno oo waxay soo tari karaan soo tara marba ama noo yimaada markay yimaadaan. Markaa oo waliba reer Norway iyo ay kamid yihiin Sweden iyo markaa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa qurba joogana. Waxaan leeyahay mar walba sidii cusbitaalka maskaxda ee Maandhe iyo Burco hantidiina ugu jiraa uga warhayseen, uga warhaya.
Agaasime, rajo intee leeg bay gelisaad is leedahay muddadii ay wasaaradda caafimaadka Somaliland gacanta ku qabatay cisbitaaladan maanka oo markii hore qurba joogta iyo ganacsatadu gacanta ku hayn jirtay?
Khaliil walaal, waxaan odhan karnaa horta marka hore waa dowladd iyo shacab. Dowladda iyo shacabkuna isku mid maaha. Marka shacabku waktigii ay usoo jeedeen ee ay gacanta ku hayeen si wacan bay wax u wadeen, laakiin waxaa jirta waktiya haddana gaab uu gelayay oo marba uu kala biiqayay. Laakiin waktigii wasaaradda caafimaadku ay si toosa gacanta ugu qabatay, shaqo toosa oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn iyo gaab toona ayaa ka bilaabantay cusbitaalkii. Marka waxaa la odhan karaa wasaaraddu markay gacanta ku qabatay ayaa dee kafaaladiisii aada usii sareysay ama dayactirkiisii aada usii sareeyey, way ganacsatadii way kala tafaraaruqeen. Markaa dee wuxood meeshu ka baxay ay tari jireen cusbitaalka.
Laakiin haddii ay sidii ay iskugu duubnaayeen oo kale iskugu duubnaan lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa inay muddo badan wadi kari lahaayeen. Laakiin waxaan ku odhan karaa waxaa dee iminka la dareemi karaa inuu iminka isbedel weyn cusbitaalkii ku yimi intay wasaaraddu haysatay.
Agaasime, ma jiraan dhakhaatiir toos uga howlgala cisbitaalka oo subaxii soo gala shaqada, marka laga yimaado dhakhaatiirtan xagga internetka ama Skype-ka kasoo gala shaqada iyo dibadda?
Dhakhaatiir ka howlgalaa maalin kasta laba dhakhtar baa ku qoran cusbitaalka oo jooga, dhakhtar qeybta bukaan socodka jooga iyo dhakhtar qeybta bukaan jiifka jooga. Marka way joogaan dhakhaatiir Khaliil ka howlgalaa cusbitaalka Maandhe ee Burco.
Agaasime, ma jiraan shirkadahan daawooyinka dalka keena, ma jiraa daawooyin ay ugu deeqaan cisbitaalka ama ay ku darsadaan, maadaama si iskaa wuxuu qabsaa oo tabarucaada loo dhisay cisbitaalka?
Dawooyinka kaaga warramo, way jiri jireen shirkado badan oo dawooyinka cusbitaalka ugu soo deeqi jiray beryihii hore, oo hadday doonaan dawooyinka imanka sanadka u dambeeya oo kale markay galaan si loo bixiyo dawooyinkaas ay u socdaan dadkii ay ka qaadi jireen. Horta waa ka warhaysaan oo dawooyinkan xanuunadan maskaxda waa dawooyin qaali ah. Markaa dadkan jilicsan oo dhani ma iibsan karaan dawooyinka. Markaa shirkaduhu berihii hore oo kale waxaway bixin jireen, shirkadahan gobolka Togdheer degani, laakiin wallahi muddooyinkii u dambeeyey shirkadaha wax cusbitaalka ay soo gaadhsiiyeen oo dawa ay iyagu ma jirto.
Agaasime, xaggee ku dambeysay amase ma jiraan shirkado quudin jiray oo raashinka ka caawin jiray cisbitaalka muddadii uu dhisnaa ama muddadii uu gaabka galay?
Way jiri jireen shirkado fara badan oo xagga quudinta ka qeyb qaata, oo shirkadahan raashinka oo kale keena oo cusbitaalka dhibirka ee Burco soo gelin jiray raashin. Muddooyinkii u dambeysay waxaad moodaa xaggii shirkadaha raashinadii iyo waxtarkii dadka maanka ka jiran ee cusbitaalka Maandha ee Burco ku sugan wixii ay soo gaadhsiin jireen inaan sidoodii hore ahayn. Iminka dhowaan waxaa iyagu ila ballansan oo sanad walbana keena raashin shirkadda Dera Group. Markaa oo wallahi anigu iminka 11 sanadood baan joogaa cusbitaalka. 11-kaa sanadood waqtiyo kamida waxaan kamid ahaa shaqaalaha cusbitaalka ka howlgala. Muddooyinkan iminka u dambeeyeyna dee maamulkii cusbitaalka u sarreeyey baan ahay. Marka intaaba shirkadda Dera Group, Ilaahay ka jasaay siiyo, waan ugu mahad celinayaa. Caawimooyinka way soo gaadhsiin jireen, iminkana wax khayr le baan ka filaynaa insha Allah.
Shirkadaha kale ama dawooyinka keena ama raashinka keena ama qurba joogta, maxaad usoo jeedinaysaa ama ugu baaqaysaa?
Wallahi Khaliilo, waxaan ugu baaqayaa yaan cusbitaalka lasku hadlaynin. Cid kasta cusbitaalku uu u baahan yahay, waa dadkii dadka ugu jilicsanaa. Qolyaha dawooyinka wixii ay gashan karaan waa wax dee Ilaahay hortii ay u baxsanayaan, waa wuxuu u baahan yahay. Qolyaha raashinadu waa waxay u baahan yihiin dadkan jilicsan. Iyagana waxaan aada iyo aada horto runtii ugu mahad celinayaa qolyaha sariibadda jooga oo runtii adeega maalinlaha ah aada nooga caawiya. Waayo sariibadda waxaan u dirnaa carry-on baan u dirnaa. Carry-onkaasi wuxuu soo qaadaa adeega cusbitaalka. Marka waxaa lagu soo guraa khudrad aada u fara badan iyo hilib oo u baahan yihiin dadkan jilicsan ee daawada qaadanaya. Daawadana dadku aada bay ugu gaajoonayaan, waana dad iska danyara. Marka cuntooyinka nafaqada leh in ay helaan dadka xanuunsanaya ee waarka jiifaa ee bilaashka waxaa ka qeyb qaata oo weliba qeybta ugu weyn ka qeyb qaata qolyaha adeegleyda ah iyo sariibada qeybta hilibka.
Hooyooyinka.
Hooyooyinka ku sugan ee halkaa wax ku iibinaya ayaa qeyb lixaadle ka qaataa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayra jasaa, halkaa kasii wadaa, Ilahay idinkana miisaanka xasanaadka idigu daro.
Agaasime, gebagabadii maxaad u dira, fariinta aad u diraysaa waa noocee dadka guryaha ku haya dadka xanuunsanaya ee aan la soo xidhiidhin dhakhtarka ee aan keenin cisbitaalka Maandhaye? Waa maxay fariinta aad u diraysaa halkan hawadu marinaysaa?
Fariinta aan u dirayo dadka xanuunsanaya faamiliyadooda ah ama la nool, Waxaan u dirayaa waxa weeye, dadkan xanuunadan ay qabaan waxaa aada u fara badan xanuunada ay markiiba ka ladnaanayaan ama muddo markay dawo qaataan ay ka ladnaanayaan. Marka nayaa qofka in ay cusbitaalka keenaan oo daawada uga qaadaan. Haddii markaa la yidhaahdo dhigana ay dhigaan, maadaama si lacag la-aana loogu shaqeynayo muddada qofkii la dejinayo ee uu dadkii dhexgelayo, oo aan la iskaga xarayn qofkii oo aan dawo qaadanaynin cilaash. Waayo haddii qofkii xanuunsado oo isagoo aan dawo qaadanaynin lagu xareeyo meel cilaasha, waxay la mid tahay un dee jeel un qof aada xukuntay adigu aada jeel iskaga haysatid. Marka dadka in la daaweeyo oo cusbitaalka la keeno oo daawada dadka la siiyo ayaan kula talinayaa. Fariintaasaan u diraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaliilo, adiga iyo bahda TV-ga qarankaba aada iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay islamarkaana ku wareysanaynay agaasimaha cisbitaalka Maandhay ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasoo aan ka wareysanaynay horumarka kala duwan ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ka sameysay cisbitaalkaasi muddadii dib loo furay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan, dhinaca kamaradana waxaa naga caawinayay Sakariye Cabdikariin Maxamuud. Taniyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.